Waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo ama aan ku iftiimiyo baahiyaadka iyo cabashada ay cabanayaan heer tolkey, heer aabbahay, beelweynta Arinte, oo ah beel aad iyo aad u baaxad leh oo dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidaa oo kale gobolka Banaadir, Jubbada, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Beeshaas waxay ka cabanayaan maalmahan xaquuq darro iyo dhibaato badan oo lagu hayo oo u geysanayaan qaybo ka mid ah ama rag ka mid ah beesha Cawrmale, sida wasiirka diinta iyo cuqaafta, ninka lagu magacaabay Ceeblaawe Abu Yuusuf ama Ceeblaawe sida qofku sida u yaqaano, ninkaas oo ah qofka sida goonida ama sida shakhsiyadkiisa ah oo isaga shakhsigiisa ah u taargaraysanaya beeshaas, isagoo awood ama gabaad ka helaya maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hadda kolley uu hogaamiyo. Marka waxaa arrintaas aabba iyo hooyo oo ah kolley waa wasiirkaas, waxaa hogaaminaya oo hoggaanka labaad ah ugaaska beesha Cawrmale Xasan Sheekh Ibraahim, oo ah isinkii guud ee beeshaas. Isinka Ugaas Xasan Sheekh wixii loo doortay iyo baahiyaadkii loo doortay midna ma fulin. Waxaan ognahay beelweynta Arinte inay dad Kismaayo aada u degan yihiin, degaan ku ah, caanaha iyo xaabada iyo xoolahaba dadka keena inay yihiin, dadka khaasatan aad ugu degaan badan dhulkaas waa iyaga. Waana dad aad iyo aad loo dulmiyey. Dulunkaas tiim gooni ah ayaa ka shaqeeyey. Tiimkaas waa tiim gooni ah, waa tiim uu hogaamiyo wasiirka diinta cuqaafta iyo ugaaska beesha Cawrmale Xasan Sheekh Ibraahim. Waxaan ka marnay meeshaas Senator Iftiin Baasto oo ah senator golaha aqalka sare ku jira dowladda Soomaaliya federaalka, oo xaqiiqan tacdiyadda qayb ka leh. Waxaan leenahay anna waxaan nahay, haddaan nahay beesha Cawrmale, raalli kama nihin sida ay guud ahaan beeshu qabto, laakiin arrintan shakhsiyaad gooni ah ayaa takarfalkaas ku wada beeshaas oo ugu talagalay inay xaqoodii xaquuqdoodii ku tuntaan, wayna ku tunteen. 100 jeer ka badan baa la dulmay, mar laba maa, saddex maa, afar maa, 100 jeer ka badan baa la dulmay. Markhaati baan ka nahay, haddana markhaati baan ka nahay in beeshaas la dulmay, in la dhibaateeyey, in xaqoodii xaquuqdooda la qaatay, markhaati baan ka nahay. Sidaas markay taagan tahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelweynta Cawrmale. Arrintaas haddii aad la qabtaan ugaaska iyo gruubka tiimka uu hogaaminayo Ceeblaawo iyo Senator Iftiin Baasto, arrintaas kama jawaabi doontaan. Laakiin haddii aad la qabin oo adigu aad raalli ka ahayn cabashadii beeshaas daraadai cabteen ay xaqoodii xaquuqdooda ku doonayeen, waa in laga jawaabaa. Xaqiiqan Cawrmale laba wax u qaybsadaa, labada wax u qaybsadana saamigu siduu kala badan waa la arkaa. Beeshan arrinta xaqay leedahayna meeshu ku maqan yahay waa la arkaa, meeshu ku maqan yahay waa la arkaa, yaa indhaha la iska tirin. Waxaan codsanayaa aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha ka madaxa bannaan xabsiga Ceeblaawe, dibidaabyada iyo dulmiga Iftiin Baasto, tala xumada Xasan Sheekh inay ka jawaabaan cabashada beeshaas oo walaalaheena ah, oo garabkeenna ah, oo midigteenna ah, oon anagu markhaati ka wada nahay baaxadda leeyihiin iyo awoodda leeyihiin iyo quwadda leeyihiin iyo degaamaysiga inta ugu badan inay iyagu degaan. Marka waxaan rabaa dhammaan waxaan rabaa dhallinyarada aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku howlan mar kasta isku duubnaashada iyo isku xirka qabiilka inay ka faa'iidaystaan arrintaas, waa inay ka jawaabaan, waa in si degdeg wax ugu qabtaan. Waxaan leeyahay arrintow halkaa idinkaa isdhigay. Jawaabtu maanta ma ahayn inaad hadashaan. Waxaa la rabay maalintii Hawshan la bilaabayay inaad miiska wixiina u garaacataan, xaqiiqan waad ka seexateen, waad mataqaanaa. Waxaan leeyahay marka videogayga dambe iyo layfafkayga dambe insha Allah kusoo koobi doona.